Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono fanaan Soomaaliyeed oo dabcan hadal cajiib uu kasoo yeedhay. Waayadan waa la isdaba taagan yahay oo qofkii hadal uu kasoo yeedho waa maaragtay in khaladka uu galay wax laga yidhaahdo ama laga saxo ugu yaraan. Inaanu ka hadalno macnaheeduna ma aha in maaragtay isaga ama la neceb yahay ama maaragtay dabcan lagu xumeynayo, laakiin qof walba oo Soomaaliya oo maaragtay hadal ummadda Soomaaliyeed aan qabanin uu kasoo yeedho, cid walba oo maaragtay soomaalinimada iyo wanaagga dadka Soomaaliyeed jecel waxay ku khasban tahay in ay wax ka tidhahdo qofkaasi khaldamayna, khaladkiisa loo sheego, isla markaasina hadduu kasoo noqonayo iyo hadduu ku adkeysanayo dabcan waa mid isaga markaasi gaar u ah. Laakiin waxaana saaran waxaa weeye mar walba qofka Soomaaliga ah ee magaca leh haddii uu waxaan ummadda Soomaaliyeed qabanin uu ku hadlo in maaragtay loo sheego khaladka uu ku jiro. Shalay magaalada Muqdisho markii uu qaraxu ka dhacay, dabcan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Finish oo dabcan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee gurmadka soo sameeyey islamarkaasina yimid goobtii uu qaraxaasi ka dhacay, waxaa kasoo yeedhay hadal ee dad badan oo Soomaaliyeed ay dhibsadeen, inkastoo uu ahaa mas-uulka koowaad ee shaqadii ugu badnayd ee qabtay shalay, cadceedana taagnaa lana qaybsanayay xanuunka dadkii halkaasi eheladooda ay ku waxyeeloobeen. Haddana waanu ka hadalnay dabcan oo waxaanu uga hadalnay in mas-uulka hadalkaasi uusan ka fiirsanin, isla markaasina ay ahayd hadal laga wanaagsanaa. Annagoo geesta kalena sheegnay in maaragtay uu ahaa nin maaragtay mas-uula oo shaqo badan qabtay. Sidoo kale isla xalay magaalada London ee wadanka Ingiriiska xaflad ka dhacday waxaa ka qayb galay fanaan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Siciid BK, kaas oo kasoo jeeda dabcan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isla markaasina la sheega dad badan ay sheegaan in fanka keliya uusan ku jirin, laakiin dhanka siyaasadana fankiisu uu inta badan ku beesgaraysan yahay. Hadallo badan oo maaragtay siyaasadeedna xiliyo kala duwan ay kasoo yeedheen. Waxaa ugu caansanaa BK hadallada inta badan laga qoray mar uu ka laabtay magaalada Nairobi ee aan ku sugannahay oo uu ku laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi in uu ka yidhi waxaa iga badan dadka Soomaaliyeed meelaha kale ay joogaan, laakiin Muqdisho ay iga maqnaato. Maanta ama xalay aan idhaahde iyadana magaalada London xaflad halkaasi uu kaga qayb galay wuxuu ka sheegay reer Muqdisho hadday fariin uun ka maqli lahaayeen inuu u dirayo in ay fasaxaan Somaliland, isla markaasina ay ka joogsanayso qaraxyada iyo nabad la-aantu. Arrintaasi oo siyaabo kala duwan ay dadka Soomaaliyeed u fasirteen. Dad badan waxay aaminsan yihiin hadalkaasi inuu yahay hadal gafa, dad kale waxay aaminsan yihiin inuu dembi yahay hadalkaasi, oo haddii maaragtay laamaha sharciga loo aado uu dembi ku mutaysan karo fanaankaasi Soomaaliyeed, isla markaasina uu hadalkaasi caddayn karo in uu kooxaha qarbudaya dalka Soomaaliya ee dhiigga shacabka daadinaya in maaragtay uu xidhiidh kala dhexayn karo haddii maaragtay arrintaas lasii dabagalo. Waa sida ay aaminsan yihiin dad badan oo baraha bulshada gaar ahaana Facebooka qoraal lasoo dhigayay. Dad kale waxay aaminsan yihiin inuu ku saxan yahay oo way ku taageersan yihiin hadalkaasi uu yidhi Maxamed BK. Waxaa ila jooga Maxamed Cadceed oo dabcan ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ka howlgala, waxaana wax ka weydiin doonaa dabcan hadalkaasi kasoo yeedhay fanaanka Soomaaliyeed ee Maxamed Siciid BK oo uu ka sheegay magaalada London, kaas oo maanta baraha bulshada si aada u haysta, dad badan oo Somaliland kasoo jeeda, kuwo badan oo maaragtay afarta gobol ee kale Soomaalida kasoo jeedana ay maaragtay aada u cambaareeyeen, aadna uga soo horjeesteen, inkastoo ay jiraan taageerayaasha fanaanka qaar ka mida oo hadalkaasi ku raacsan. Soo dhawow.
Nuurow, aada u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii ku dhintay weerarkii shalay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsaanu Ilaahay kaga baryaynaa. Dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad taam ah waa uga rajeynaynaa.
Aamiin. Waayahay, ma daawatay clipka laga qabtay fanaanka Soomaaliyeed Maxamed Siciid BK marka uu ka qayb galaya xalay magaalada London xaflad ka dhacday?
Nuurow, horta anigoon siyaasadeyneyn, markaan daawaday muuqaalka runtii waxaa iiga baxay in Maxamed BK, anuu ma oranayo fanaan Soomaaliyeed, laakiin BK in uu ku diganayo dhibka shacabka Soomaaliyeed, uuna ku faraxsan yahay dadka reer Muqdisho dhibaatada haysata. Runtii waa wax laga xumaado. Qof Soomaaliyeed damiirkaasi ma laha sidaa isleeyahay. Waxaan isleeyahay waa qof damiirkiisu uu ka hooseeyo Soomaalinimada. Maanta arkaya iyagoo madaxdii Somaliland ay u tacsiyenayso shacabkii Waxyaabaha dhibaatooyinka ah ay gaarsiiyeen argagixisada. Sidoo kale dadkii dhaawaca gaarayna caafimaad taama u rajeeyey. Markaa dib usii fiirino sooyaalka wanaagsan ay leeyihiin dadka waqooyi, weliba Somaliland, waxay gurmad baal dahabla ay ka galeen inay shacabkii Beledweyne usoo gurmadaan.
Beledweyne.
Marka run ahaantii waa dad Soomaalinimada la oran karo inay aada ugu weyn tahay.
Ugu weyn tahay.
Marka markaan hadalkii u fiiriyey BK, waa hadal aan run ahaantii mataqaanaa aan aada u jeclaysan, qof kastoo Soomaali ahna aana jeclaysan. Weliba xaaladda aan ku jirno waxay idina xaaladahan oo kale dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan in cadowga dhinac laisaga riixo. Laakiin BK haba yaraatee wax damiir qof Soomaali ah ku jira inuu leeyahay u malayn maayo. Qofka hadduu ictiraaf raadinayo, Somaliland weliba madaxda ugu sareysa hadday ictiraaf raadinayaan, kuma raadiyaan kumana campaign gareeyaan Muqdisho iyo dad baa baaba'ay, laakiin siyaabooyin kale oo wanaagsan bay wax ku raadiyaan. Marka BK hadduu ictiraaf u raadinayo dadkiisii iyo deegaankiiba, qaab kale oo asluubeysan oo aanan ku jirin nacayb bulsho iyo sidoo kale cunsurnimo wax ugu raadin kara. Laakiin haba yaraatee hadalkaasi ma aha wax qiil loo sameyn karo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa isleeyahay way arkeen qofkan inaysan ahayn macnaha wax lagu sheegaya, laakiin macnaha qofka baniaadanka markii wax loo tusaaleynayo iyo markii uu wax arko way kala duwan tahay. Marka waxaa is oran karaa haba yaraatee waxaana inaysan ahayn wax sal iyo raad kula Soomaalinimada.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cadceed. Dabcan maxaad is leedahay taageer intee leeg buu ku waayi karaa Maxamed Siciid BK, inkastoo aan ognahay Somaliland madaxda ugu sarreysa iyo xukuumadda, xisbiyada mucaaradka, dadka magaca leh sida maaragtay abwaanada oo kaleeto oo aan Laabsaalax oo kale iyo Weersamo oo kaleeto iyo aan kasoo xigan karo in ay aada uga damqadeen maaragtay dhibaatada Xamar ka dhacday, maaragtay una tacsiyeeyeen maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka reer Muqdisho ay si gaar ugu tacsiyeeyeen. Toddobaadkan aan ognahay in gurmadkii ugu ballaadhnaa oo ay Somaliland soo dirtay oo arrintii maaragtay ay kaga jawaabayso fatahaadihii Beledweyne in Xamar ay soo gaarsiiyeen. Marka taasna macnaheedu ay tahay walaaltinimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, in mar walba haddii xitaa siyaasad laysku hayo, xilliyada ay abaaruhu jiraan ama dhibaatada iyo qaraxyadu ay jiraan, in dadka Soomaaliyeed ay hal far yihiin oo dareenka ay wada qaybsanayaan. In fanaan magac lahoo Soomaaliyeed uu hadal noocaa u dhigan iyada oo magaaladii Muqdisho ay dhiig baxayso, boqolaal hooyo ay gablameen, kuwo kale ay isbitaalada maaragtay jiifaan, in maaragtay hadal noocaas uu ku hadlo, taageero intee leeg baad yuu ku waayayaa baad is leedahay Maxamed Siciid BK?
Nuuro, horta aad baa u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dadka isleeyahay waa ugu qalbi wanaagsan yihiin. Qofka Soomaaliga ah haddii laga gardaran yahay iyo haddii uu gardaran yahay intuba uma qabto qaladka markaa dhaca. Dadka maanta showyada meelaha uu ku qabanayo ugu badan ee taga waa reer Muqdisho. Waa fankiisa aad bay u jecel yihiin. Waa nin balaaqo wanaagsan markuu dadka mataqaanaa madadaalinayo, codkiisu aada u fiican yahay. Hase ahaatee shacabkii macnaha waxyaabaha qaar waxay moodaa inaysan u qabanin, laakiin markaan waxaa isleeyahay way arkeen meesha uu ka joogo. Horey waxaa laisu lahaa waa waxyaabo dhibaato soo gaaray iyo qofku marmar qaar qalad waa ka dhacaa, laakiin xilliyada criticalka ay xaaladaha adag ay jiraan ee waqtigan oo kale ah, qofka shacabka dhibaatada gaaray ku diganaya ama kuwa faraxsanba, run ahaantii waxa waaye laftaada waa iska dareemi kartaa inuusan ahayn qof damiir saxa leh, mid Islaam iyo mid Soomaalinimo iyo mid Afrikaanba. Adu waxaa la socotaa dowladihii Afrikaanka iyo kuwii gaalada ahaaba intuba inay usoo gurmanayaan shacabkii Soomaaliyeed, qaarkood diyaarado soo dirayaan, qaarkood ay qaateen dhaawacyadii halista ahaa. Hase ahaatee qof Soomaali sheeganaya ee afkii Soomaaliga kugula hadlaya ee dadkii u heesaya ee madadaalinaya, haddana dhibaatadii gaartay macnaha meeshii la rabay inuu ka qayb qaato oo markay ugu yartahay suugaan kaga qayb qaato, anuu oran maayo BK maanta wax laga sugaya inuu Muqdisho geeye, markay ugu yartahay suugaan kaga qayb qaadan lahaa ba halka heerka intaa la ka istaagaya waa wax run ahaantii dad badan oo Soomaaliyeedna aysan filayn, shakhsiyanna anugu aanan ka filayn. Macnaha BK waxaa oran karaa macnaha arrimo siyaasadeed wuu u janjeermi karaa oo wuu ka hadli karaa, laakiin xaaladahan oo kale markay taagan yihiin waa xaaladaha la rabo in qof kasta oo Islaam, magaca Islaam sheeganaya, markii laga soo tago jinsiyadda aan wadaagnay Soomaalinimada, in xaaladaha loo midooba ay tahay. Qofka markuu halkaa kaa istaagan hadda waad dareemi kartaa waxa waaye waxaa kaga baahataaba iska yarba.
Kaagama sokeeyo yuhuudka Israa'iil jooga, kaasaa waxaa isleeyahay ka yara damiir fiicanoo kuu danqanaya. Marka wax aan macnaha dareenkayga ahaan aan ku cabir hadalka ninkaas yiri, run ahaantii ma aqaan ka shakhsiyad ahaan.
Inkastoo aad tahay nin wariye ah oo maaragtay saxaafaduna ay maaragtay ayna xuduud lahayn, haddana deegaan ahaan waxaan ogahay inaad kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya. Dhalinyar ahaan dareen noocaa idin tusinaysaa in maaragtay qof dhalinyaro oo Soomaaliyeed iyada oo la dhiig baxayo in digasho noocaas uu sameeyo?
Wallahi Nuuro, hore waa taan kugu sheegay, wax maanta aniga aan ku qiimay ninka hadalka uu yiri oo Soomaali amaba macnaha ama Ingiriis ha noqoto ama wax xaaladaha markay adag yihiin qof noocaas oo kale ah uu ka yimaado hadal noocaasa, xaalad aan ku qiimeeya ma taagne. Niyadjabkii ugu dambeeyaan taaganahay. Hadalkaasna ma ahayn mid aan laga fiirsaday oo weliba qof nin intaa la eg kasoo yaray ma ahan. Maanta macnaha BK qof aan u sameyn kara ma ahan excuse ama waa u sameyn karo muxuu ahaa u sameyn karo muxuu ahaa qiil u sameyn kara ma aha. Qof weyn garaadkiisu kala go-an yahay, wuxuu dhahay iyo wuxuusan dhahayn og. Marka in hadal noocaas oo kale ah bulshadii weliba xaaladaha taagan lagu digto, runtii waxaa waaye saameyn gooni ay qalbiyadeena ku yeelata.
Dadka qaar oo baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, qoraallo kusoo qorayay waxay isla xidhiidhinayaan hadalka BK uu yiri iyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay dabcan markaa u dhigayaan arrintan waa arrin ay Somaliland la og tahay. Maaragtay Maxamed BK ma la odhan karaa, ma la isla xidhiidhin karaa khaladka uu BK galo Somaliland dusha ma loo saari karaa, inagoo og in uu maaragtay isagu fanaan yahay, hadalkuna uu isaga kasoo yeedhay?
Nuuro, aad u mahadsan tahay. Somaliland dad Soomaaliyeed oo islaam oo wanaagsan oo damiir leh baa jooga. Waxaadna ka dareemi kartaa sida shacabka Soomaaliyeed ugu soo gurmadeen iyadoo qaraxyadii hore Sooba iyo markaa dib u fiirisid gurmadkii ka yimid Somaliland, adigu laftaada markaa qiimeyn gaara ku sameysid, run ahaantii lama oran karo fikirkan way la qabaan dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aaminsan oo kooda dhiban iyo kooda weliba aan mataqaanaa dhibaatada haysan isu gurmado waa dadkeena reer Hargeysa ama Somaliland oo dhan ama waqooyi. Ma aaminsan hadalka BK inay la qabaan, waxaana taa daliil kugu ah dadkii ugu sarreeyay xukuumadda mucaarad iyo muxaafad.
Okay, dadka marka Dadka marka hadalka BK iyo Somaliland isla xidhiidhinaya iyaga laftooda lama odhan karo waa dad macnaha khaldan oo dhinaca kaga taagan waxaa meesha yaal?
Ma absolutely, waa waxa waaye fikrad qaldan waaye oo dad laga aamino. Qofku ka aamini karaa fikrad, laakiin absolutely ma qaba in Somaliland iyo BK isku hadal noqon karaan. Waxaana kuwa cadeynaya markaad dib u fiirisid xukuumaddii mucaarad iyo muxaafad dhibkii dhacay waa ka tacsiiyeen, tiiraanya direen, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin waxa dhacay.
Aad iyo aad.
Marka ma oran karo ama meel aan ku dhaho ma joogo in dadka shucuubta intaa la eg iyo qofka sidaas u hadalka xun baa mataqaanaa isku mataqaanaa noqon karaa, isku value ama isku micno noqon kara, ma oran karo.
Okay, gabagabadii waan kusii dhownahay. BK hadal hore oo dabcan uu yidhi baa jirtay oo ahayd ma Muqdisho mise inta kale, oo dabcan Soomaalidu ay toddobaado badan wadwaday, inkasta oo xilligaas aysan taagnayn maaragtay dhiigbaxan maanta taagan uusan taagnayn oo digasho aan loo arkin. Hadda maanta hadalkana laga yaabo in digasho loo arko. Markii laisku qabto hadalkaa hore iyo hadalkan maanta uu yidhi, dadka reer Muqdisho maxay ka aamini doonaan BK?
Wallahi kolley waxaa laga aaminayaa qof iska macnaha qofku markuu kusoo indha kala qaado waxa aan jirin iyo tusaale macnaha qofku markuu boqortooyo ku dhasho iyo qofku markuu magaalo banaankeeda ku dhasho isku si uma fekero. Macnaha asigu BK wuxuu isku arkaa
Macnaha qof madaxtooye ku dhashay iyo qof baadiye ku dhashay.
Qof baadiyo ku dhashay isku mid uma macnaha uma ahan fikrada Qaar nolosha isku mid uma aha.
noloshu.
Waxaad dareemi kartaa qofku inuu qofka baadiyaha magaalada soo galay inuu ka experiencesan yahay, ka fikir dheer yahay, waxyaabo badan uu ka fikerayo markaas. Fanaaniin badan oo reer Somaliland ah jira oo intooda badan Muqdisho yimaada, fankooda uusan xuduud lahayn, siduu wariyahaba yahay. Anigu maanta waa tegayaa muxuu ahaa Hargeysa, waa tegayaa Puntland, waa tegayaa Muqdisho, waa tegayaa, xuduud male, meeshaan soo gaara tegaya. Sidaas si lamid ah fanaanku asna xuduud ma lahan, meeshuu doono, sababtoo ah wuxuu fanaan u yahay oo usoo gudbinayaa Waa dadka Soomaaliyeed oo dhan, wuxuu ku hadlayana waa af Soomaali.
dadka Soomaaliyeed.
Marka run ahaantii BK markaan si gaaban usoo afjaro, waxaa isleeyahay wuxuu taagan yahay dhammaadkii fankiisa.
Waayahay, Waa fikradda adigu aad qabto. Dabcan SSTV ma qabto, waa fanaanku isagoo khaldamay buu isa sixi karaa, fankiisana sii wadan karaa. Waaya, Maxamed Siciid BK waa fanaan Soomaaliyeed oo dabcan reer Somaliland. Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, sida aan taariikh nololeedkiisa ku hayo, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dabcan labadaa jeerba uu wax ka sheegay yuu ku dhashay.
Uu ku dhashay.
Magaaladii uu qofku uu ku dhashay, markii fanaan BK ba laga tago, qofku magaaladii uu isagu ku dhashay xuduntiisu ay ku aasnayd in uu heerkaa ka gaadho, maxay macno noocay u samaynaysaa?
Dhaldhalaalka Jabaanka ay dhahaan dadku, moogtahay. Macnaha waxaa laga yaabaa masaalix kala duwan inuu mataqaana waxyaabahaasi oo dhan ka hor istaagan tahay macnaha. Qofku meeshu masaalixiisa joogan inuu ka ilaashanayo. Fikir ahaan macnaha ka aqabo waaye. Qof kasta ma ahan. Waxaa ka hadlayana waa fikirkeyga, ma ahan afka Nuur kuma hadlayo iyo afka qof kaloo, qof kastoo Soomaali ah.
Aad iyo aad.
Fikirka shaqsiyan aan ka aaminsanahay waxaa waaye in maslaxadiisa uu ka arko magaalada uu ku nool yahay iyo masaalixda uu ku haysto. Marka taasaa keenaysa in magaaladii uu ku dhashay uu ka yara fogaado.
Waayahay, Cadceed ayuu kaasi ahaa ama Maxamed Siciid. Adi laftaadina Siciid baa lagu yidhaha.
Si fiican, laakiin magaca waxaa waaye naanaysna imaa magaca awoogay waaye.
Cadceedka.
Xoogaha si uu macnaha magacii abay u qariyey.
Ha, magaca baaba qariya. Maxamed Siciid Cadceed ayaa la yidhahdaa ninkan, waa nin wariye ah. Dabcan intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay walaalkeen Maxamed Siciid BK, oo dabcan hadal dad badan ay u arkeen in uu aada u khaldan yahay, digashana uu ku yahay dadka Soomaaliyeed ee dhiig baxaya ee tacsida qaran ay u taallo, kaga hadlay magaalada London ee wadanka Ingiriiska, mar uu xalay halkaasi kaga qayb galay xaflad ballaadhan oo ay dad Soomaaliyeed isugu yimideen. Hadalkaasi waxaanu aragnaa haddaan nahay bahda
Intaada dhammayn, aduu laftaasee u aragtaa?
Waan soo wadaa. Haddaan nahay bahda SSTV, hadalkaasi waxaanu aragnaa hadal uusan fanaanku ka fiirsanin, isla markaasina aan ku habboonayn in ay maqlaan dhagaha ummadda Soomaaliyeed ee ay tacsidu u taallo. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnaa in ay ugu wanaagsan tahay in Maxamed BK hadalkaasi uu raaligelin ka bixiyo, isla markaasina uu raaligeliyo dadka Soomaaliyeed ee u arka in ay digasho ku ahayd hadalkaasi kasoo yeedhay, oo aan hubo inaysan xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee Somaliland iyo shacabkeeduba aysan raalli ka ahayn kulana midaysnayn hadalkaasi kasoo yeedhay Maxamed Siciid BK. Siyaasadda iyo dhaqanka way kala duwan yihiin. Wixii siyaasada ee laysku hayo waa laysku hayaa, wixii siyaasiyiin ay ishaya way ishayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed dhaqankooda, diintooda, damiirkooda iyo dhalashadooduba waa hal mid weeye, wax maaragtay xuduudana male. Markii laga tago arrimaha siyaasadda ee dabcan ay siyaasiyiintu isku hayaan, dadka Soomaaliyeed ee caadigii waa isku deer, waana isku damiir, waana isku dhalasho iyo maaragtay isku dhaqan. Sidaa daraaddeed ma haboono qof shacaba oo maaragtay iska caadiya in hadal xanaf leh oo intaasi la eg uu u geysto dad kale oo walaalihiia, oo laga yaabo berri in Muqdisho hadduu tago, aan hubo inaan Maxamed BK laga lahayn oo ay magaaladiisii tahay, oo ay tahay magaaladii uu ku dhashay ee hooyadii macaan ay ku foolatay, ee xuduntiisu ay ku aasan tahay, in maaragtay heerka uu ka gaadho waxaan isleeyahay uma wanaagsana. Sidaa daraaddeed waxaan kula tala bixin lahaa in uu fankiisa iyo siyaasadda u kala saaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan mahad celinayaa Barre Ilka Case oo dhanka kaamarada naga duubayay, iyo sidoo kale Maxamed Cadceed oo ah wariye Soomaaliyeed, isla markaasina dareenkiisa inoogu soo gudbiyey sida uu arko hadalkaasi kasoo yeedhay Maxamed Siciid BK. Tan iyo kulanti dambe, amaan alla.